كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 173aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ee barnaamijkeenii barbaarinta ee ubadka. Waxaynu ku jirnay casharada ka warramaya markaa hooyada, marka daryeelka hooyada inay isdaryeesho oo ilaaliso caafimaadkeeda xilliga markaa uurka ay sido. Markaa waxyaaba badan waxaan iska sheegnay qeybta ay isticmaali doonta cuntooyinka. Waxaan raacin doonaa wax la markaa nutritional supplementska, waxyaabaha kale hooyada marka ka saacidaya in markaa daryeelkeeda ama nafaqeed markaa waxay u wanaagsanaado. Waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa qeybta marka cuntooyinka ama waxyaabaha ay ironta leh inay markaa waa maxay ku dadaasho markaa, waayo haddii jidhka waxay ironta maamada hooyada ay ku yaraato, waxa markaa waa maxay macnaha waa maxay dhiiggii markaa waa maxay soconayay ayaa markaa waa maxay yaraanaya markaa, oo waxa la hemoglobinta borotiinka yar ayaa markaa waa maxay jidhka red blood cellska, markaa unugyada jidhka waa maxay dhiigga cas markaa waa maxay iyadaa marka ka qaado jidhka marka waa maxay gaarsiisa. Marka hooyada markay uurkaa sido, waa in iyadu markaa waa maxay waa inay irontis qofka caadiga intuu helaya marka laba laabkeed marka ay hesho. Marka haddii laakiin dhiiggii marka uu yaraado, waxay dhahaan markaa de hooyadii markaa daal badan iyo madax xanuun badan iyo daal badan markaa waa maxay ayaa ku imanaya. Marka waa inay taa isticmaasho. Marka waxay dhahaan 72 miligram bay u baahan tahay maalintii inay hesho, oo macnaha 72, 27 miligram bay u baahan tahay oo keliya. Meelaha ugu fiican ay ka heli karto waxa la yidhaha, waxay dhahaan waa red meatka, maanaa hilibkan cas bay dhahaan marka caadiga bay ka heli kartaa. Waxay kaloo ka heli kartaa bay dhahaan poultryga ama chickenka ama digaaga waxaan dhahna ka heli kartaa. Sidoo kale waxay dhahaan kalluunkana way ka heli kartaa. Marka cuntooyinka waaweyn markay noqoto, saddexaasay ka heli kartaa ironta. Dhinaca kalena cerealkana way ka heli kartaa, badarka iyo waxyaabahaas. Sidoo kale beanskana way ka heli kartaa. Sidoo kale vegetableska ama khudaarta waxyaabahana waa maxay way ka heli kartaa marka ironta. Marka halka irontana waa maxay inay aada ugu dadaasho weeye, si markaa waa maxay aanay markaa ugu dhicin iron deficiencygaas, marka aan hoos ugu dhicin ironteeda. Ta kale ay ku dadaali kartaa waxay maamada waa maxay inay xooga saarto cuntooyinka ama waxyaabaha ay ka heli karto marka calciumta. Calciumta iyadana waxay dhahaan macnaha lafaha marka ayay marka waa maxay adkaysaa, marka waa maxay awood bay siisaa. Markaa sidoo kale marka waa maxay dee dhiiggan wareegiya marka way ka qayb qaadataa bay dhahaan. Sidoo kale murqaha way adkaysaa. Sidoo kale marka waa maxay dhinaca maxay nervouskana waa maxay way ka qayb qaadataa marka ama dareemada markaa jidhka. Haddaba hooyada waxay dhahaan 1000 miligram baa looga baahan yahay maalintii bay dhahaan. Haddii waxay dhahaan hooyada marka uurkeedu meel dhexe marayana ama dee dhowr bilood ay maraysana, ilaa 1300 oo miligram baa looga baahan yahay. Waxay dhahaan meelaha ugu fiican ay ka heli karto calciumta waxaa ka mid a bay dhahaan dairy productska, wax kasta oo caana laga sameeyey. Marka shayga haddii caana laga soo sameeyey ama haddii caana lagu qasay ama haddii caana marka waa maxay lagu dhex sameeyey ama haddii waa maxay uu ka samaysan yahay caano keliga uu yahay, way ka heli kartaa. Marka dairy products weeye waxyaabahaas. Milkiga caadigaaba ka mid a, yogurtka caadigaaba ka mid a, cheeseka ka mid a, butterka ka mid a, ice creamka ka mid a. Waxyaabaha yaro dhanka waa maxay dairy productska la yiraahdo ayuu qofku markaa waa maxay uu ka heli karaa. Marka taasoo kale waad raadinaysaa kuwaasoo dhan marka waa maxay aad arkaysaa. Marka shay kastoo caano marka lagu sameeya macaano la socda qofku ka heli karaa. Marka ta kale hooyada looga baahan yahay waxaa ka mid a iyaduna weliba iyaduna waa maxay boneka ama lafaha sii adkaysa, waxaa ka mid ah baa la yihahdaa vitamin D da. Marka vitamin D da iyada waxay usoo qaateen ilaa 600 bay dhahaan inay maalintii hesho, marka sida internationalka caadiga ama markaa intay u eegaan oo dee adduunka o dhan iyada aad ba maxay dadku u isticmaalaan. Meelaha kale ka heli karto vitamin D dana waxaa ka mid ah ukunta markaa la karkariye bay dhahaan, ama waxay dhahaan orange juicekana way ka heli kartaa. Marka ka orangeha markaa juicekana way ka heli kartaa. Sidoo kale waxay ka heli kartaa caanaha, haddii dee vitamin D da caadi loogu darona way ka heli kartaa. Kalluunkana sidoo kale waa maxay waa laga heli karaa bay yidhaahdaan. Marka inta badan qofka hadduu soo qaato oo caanihii ku daro wuu heli karaa. Marka taasina marka waa maxay waa qeybta saddexaad oo ay ka heli karto marka maamadu. Qeybta afraad ee waa maxay ku dadaali karta waxaa ka mid ah inay markaa hesho folic acid. Marka acidaasi waxay iyaduna marka waa maxay iyaduna ay yaraynaysaa, marka ujeedadeedu tahay markaa in macnaha difaaci, maxaa la yihahdaa, nafaqadii jidhka marka ay maamadu hoos u dhacdo ayay markaa waa maxay iyaduna marka ay yaraynaysaa. Weliba waxay yidhaahdaan waxay ka hortagtaa markaa Ilmaha yar markuu dhasho waxaa jira cudurro badan marka waxay qaar ay ku dhashaan. Marka cudurrada waxa ugu badan, inta badan ugu halista badan, waxa weeye kuwa ilmuhu markaa waa maxay isagoo maskaxiyana marka waa maxay uu ku dhasho marka, ama spinalka ama xanguluis waxa ka noqdaan, ama marka tube-ka yar marka maskax waxyaabahaas ma qofka waa maxay kuwaasi wax ka siiyin ha dhasho. Marka kuwaas oo dhan marka waa maxay qofka hadduu folic acid markuu isticmaalo ama meelaha laga heliyo inta badan waa maxay uu isticmaalo, way ka hortegaysaa markaa. Marka isagana 400 oo microgram baa looga baahan yahay inay maamadu marka ay hesho ayay dhahaan. Markaa meelaha ugu fiican laga heli karo waxa la yihahdaa waxaa ka mid ah baa la yihahdaa fortified foodska. Marka cuntooyinka waa laba loo sii qaybiya. Qayb waxaa jirta la yihahdaa fortified foodko. Fortifiedku waxa weeye waa kuwa iyagu markaa waa maxay nutritiontiga iyagu ma laha, laakiin waa lagu darayaa, marka waa lagu duldaraya. San shaygan waa shay aan waa maxay isagu macnaha nafaqo aan lahayn, laakiin shay dabadda laga keenay ayaa markaa waa maxay lagu darayaa marka, ama shayga caadiga ahaa. Sana qofkani caanuhu haystaa, waxyaaba yarar buu ku darayaa, masalan sabiib oo kale ama almond oo kale, baalaha yarar marka waa maxay nafaqada siinaya, ama peanut butterka oo kale, lowska oo kale ayuu waa maxay ku darayaa. Marka shaygan isagu waa maxay dabadu ka yihin. Marka kuwaasa marka waxaa la fortified food baa la yidhahdaa. Marka kuwaasa marka isku daraysaa. Marka saas oo kale sidoo kale ukuntii oo kale ka mid ah, ama riceka oo kale, bariiska caddaa oo kale ayay marka waa maxay waxyaabaha dee nafaqooyin kale oo dhan ayay marka waa maxay dusha kaga daraysaa marka folic acid markaa leh. Sidoo kale orange juicekaas hadda aynu sheegayno kale isaguna waa maxay ayaa markaa waa maxay markaa ka mid ah. Slice breadka waxyaabaha in la yidhaahdo oo kale ayay ku darsan kartaa. Marka slice yar bay soo qaadan, kuwan uu marsan kartaa, rice oo kale ku dari kartaa, ukunta oo kale ku dari kartaa, caanaha kale waa maxay ayay ku dari kartaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka taasina waa maxay ku dadaalaysaa maamadu. Qaybta haddaba u dambaysa qaybtaas waxa weeye laba qaybood weeye. Qaybta hore waxa weeye food poisoning. Inta badan waxaa jirta in hooyada markaa caloosheeda markaa inta badan waxa ay pain ay ka dareento ama xumad ay ka dareento ama calooshii markaa ay socoto oo kale ama matag badan ay dareento oo kale. Waxyaabahaas oo kale waa maxay waxaa keenaya baa yadaa macnaha bacteriyada waa maxay ama infectionka qofka waa maxay ama jermiska hooyada waa maxay markaa gaadhaya caloosheeda. Markaa kuwaasaa keenaya waxyaabahaas. Marka say kuwa uga waa maxay ay uga hortagto hooyadada ilmihii uur ku sida ama aanay maanta matag badan u arkin ama aanay maxay ama aanay caloosha maxay aan aada u socon oo kale, waxaa ka mid ah baa la inay ka hortagto ay iskaga ilaalin kartaa. Kow, inay mar kastaba ku dadaasho in cuntada ay cunaysaa mar kastaba si fiican markaa maxay ay u kariso. Marka ama hilib ha karinayso ama cuntada ha karinayso, inay si fiican markaa maxay u kariso. Kale waxaa la yihahdaa waxyaabahan fruitska marka qofku soo qaadayo, ama sarahaan hadduu qofku soo qaadayo sarahaan maxaa la yihahdaa maangaha soo qaadayo ama qaraha soo qaadayo ama qofku waa maxay cinabka soo waxyaabaha macnaha vegetableska ama fruitskaas oo dhan, inuu qofku marka waa maxay uu dhaqo marka ama uu iska maydho waa maxay korko waa maxay korkooda marka uu si fiican waa maxay marka uu nadiifiyo. Marka ta kale waxaa ka mid ah baa la yihahdaa meeshu wax ku samaynayo iyo meeshu wax ku cunayo iyo weelku wax ku cunayo, maamada waxayna markasta maxay ku dadaasho nadaafadooda markaa ku dadaasho. Markaa sidoo kale waxa la yihahdaa qofku sidoo waxa la gacmihiisa markaa gacmihiisa intaan wax cunin iyo markuu wax cuno, markuu suuliga gelayo, markuu kasoo wax intaba maxay waa inuu ku dadaalo. Markaa sidoo kale marka waa maxay waa inuu waa maxay qofku hadduu dee xayawaan taabto oo kale ama waa maxay dee hilib markaa qaydhin oo kale taabto oo kale, iyagana markasta qof gacmihiisa marka waa maxay u nadiifiyo. Waayo qofkan bacteriadan soo gelaysa ama infectionkan soo gelaysa inahaas bay kasoo raacayaan, ama fariisaas meel xun ku taabtay, wasakh ku taabtay, ama waa maxay ama cuntada cunay saas ama waxaasaan iska dhaqin oo kale, saas marka qofka waxaa ku raacaya calooshiisa, waxa ku tegaya infection buu qaadaya, bacteria calooshiisa gelaysa. Hadhow marka amadii marka waa matag badan baa qofka ku imanaya, qofka waa maxay ama shuban badan baa qofka maxay ku imanaya. Marka taana marka waa maxay saas uga hortegi kartaa. Qaybta instructionka waxa ugu dambeeya waxa weeye qaybtan ee si guud qaybta nafaqada waalidka looga baahan yahay si guud waxaa la yihahdaa kow, waa inay maamadu ku dadaasho baa la hadday heli karta u suurtoobi karto cuntooyinka marka waxaa la gariirka marka in la dubo. Cuntooyinka qaybna waa labo, qaybna waa inagan shiilno marka oo friedka kuwaas weeye. Kuwaas waxaa kasii fiican baa kuwa markaa la dubo oo way kala duwan yihiin. Dee mar kasta marka la dubo waxay dhaheen marka hadday kuwaas samayn karto kuwaasa marka usii fiican marka kuwa marka maxay dabku caadi ugu dhacaya. Marka waxyaabaha kale marka waxay yidhahdaan iyadana maxay kula taliyaan waxaa ka mid ah hooyada marka uurka leh in markaa maxay iyadana ay mar kastaba ay ku dadaasho markaa nadaafadda, markaa khudaarta ay soo qaadanayso, cuntada ay soo qaadanayso, meesha waxaas markaa mar kastaba inay clean yihiin. Markaa waxay kaloo kula taliyaan inaanay markaa samaynin weight loss, marka aanay weightkeeda ama culeyskeeda marka aanay maxaanay iska ridin xilliga uurka ay wado, marka uurka inta uurka waa maxay ay ku dhex jirto marka aanay iska ridin, waayo dee ilmihii yaraa wixii dhan maxay marka waa maxay quudanaya. Marka ka kale iyadana waxaa la yidhahdaa waa inay iska ilaaliso ama iska yareyso Cuntooyinka markaa waa maxay markaa milixda leh, marka kuwa cusbada markaa badan leh inay markaa maxay ka fogaato ama iska yarayso, markaa iska ilaalin kartaa iska yarayso weeye marka. Waayo haddii kale waxay dhahaan waxay kordhinaysaa marka qofka blood pressurekiisa. Marka waxyaabaha kale waalidka saacidaya waxaa ka mid inta awrka ay sidaan in nashaad albadani ama inay maxay markaa exercise markaa jidhka ah marka ay sameeyeen ama socod ha samayso. Marka kuwaasoo kale dhakhtarka marka ayaa markaa maxay kala tashanaysaa, ay weydiinaysaa. Markaa sidoo kale marka waxaa kale maamada looga baahan yahay raaxa, marka inay markaa rest marka ay samayso oo marka ay nasato. Marka wadan ilmaha intay sito waqti fiican, 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood, inay si fiican hooyada marka maxay ay u nasato, marka ay u seexato, marka habeenka hurdo fiican waa inay hesho. Marka oo waa maxay dee inaga waad arkaysaa maamadiyada uurkii sida ama uurka ilmihii 8 bilood maraya, 7 bilood maraya, maantana ordaysaa. Marka iyadoo ama kanay kaxaynaysaa, kanay wax ka u qabanaysaa, kanay ordaysaa. Marka taa aabaha markasta waxa looga baahan yahay inuu xilligaa hooyada waa maxay aada ula shaqeeyo, marka uu culays badan maxay markaa uu ka kor qaado. Marka iyadoo markaa waa maxay waxa loo baahan yahay marka ay aada u nasato. Marka kale muhimka waxa weeye iyadana maamada inay ku dadaasho markastaba ilkaheeda, marka macnaha cadayga iyo ilkaheeda nadaafadeeda marka waa maxay waa inay ku dadaasho, marka si gudaha ama ilmihii waa maxay waxyaabo kale aanay waa ama markaa waa maxay cudurro aan maxay gudihii aan maxay aan markaa u gaarin. Marka inahaas waa inaha ugu muhiimsan hooyada in looga baahan yahay inay daryeelka caafimaadkeeda ku dadaasho oo cuntooyin markaa waa maxay nafaqa leh, borotiin leh fiican marka ay cunto, iyo sidoo kale markaa waa maxay nashaad yar marka ay samayso, iyo markaa waa maxay markaa nasaso, ay si fiican u nasasho, nasasho fiican marka ay hesho oo hurdo fiican marka ay seexato. Marka iyo sidoo kale marka mar kastaba nadaafadda marka waxay qabanayso, ilkaheeda ha noqdaan, meesha wax ku samaynaysa ha noqdaan, cuntaday samaynaysa ha noqdaan, guriga markaa jikada marka ha noqoto, weelka ha noqoto, inay markasta ku dadaasho inay markaa nadiif marka ay ahaadaan. Inahaasaynu ku jirnaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.